Khudbaddii xalay ee Madaxweyne Deni ma waxay ahayd mid siyaasadeed mise mid shakhsi weerar? Maxay ahayd sababta ku kaliftay inuu bulshada la wadaago waxyaabihii gaarka ahaa ee ay ku sheekaysteen isaga iyo Madaxweyne Farmaajo?
Waa tegey 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqanto, shaqadii iska socoto, wuu isoo wacay. Waa wada hadalnay. Haye, 8-dii maxaa dhacay buu yidhi. Waxba ma dhicin. Haye, waxaan 8-dii waa ujeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii kacaan baa iroo gidaarada ka daataan. Waxaa yaabka leh, habeenkii dhood markii waxaa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii hawiye gidaaradii ka soo laabaan, wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya.
Siyaasiyiinta xanaaqsan waxay ka shaqeeyaan waa run, mustaqbalka Soomaaliya danka ma laha. Waxaa u daran dantooda shaksiga yaa u daran. Waxay ka hadlaan negative, wax xun ayay ka hadlaan, wax dadka qalbi jabinayay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan dalkan waa burburay, ma soo noqonayo. Waxay ka hadlaan beesha caalamka hanoo timaado oo hana dhexdhexaadiso.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay khudbad soconaysay saacad iyo 15 daqiiqo u jeedinayay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Puntland ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, siyaasadda, doorashooyinka, taageerada dalalka shisheeye iyo ciidamada. Deni maruu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana qof iyo cod, wuxuu sheegay inay muhiimadda koowaad ay ahayd in la helo amni iyo wadajir, haddii la waayana aysan qabsoomi karin doorashadaasi, sida uu hadalka u dhigay. Hirgelinta doorashooyinkii lagu heshiiyey ee 17-kii Sebteembar 2020 oo maanta laga joogo 158 cisho ayuu eedeeda dusha uga tuuray madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni wuxuu si qoto dheer kaga hadlay xaaladihii ay soo mareen wadahadaladii dhex maray isaga iyo madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Nimanka internationalkii hadda dhahaya 17 September hala ixtiraamo, 17 September alamtaraa soo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn, ilaan maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Addis Ababaan ku tukanayna, maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cidduu shaqeynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku yidhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu rabo ha dhaho, cidda ka yeersiisay, ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye, kii maalinnimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii saddexdii sane iyo barka ra-iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankii saa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya.
Madaxweyne Deni wuxuu dhinaca kale shaki ka muujiyey ciidamada Haramacad iyo Gorgor oo uu sheegay in uu ka walwal qabo sida loo tababaray. Wuxuu sheegay inay yihiin ciidamo badan oo meesha keliya ee ay ka dagaalameen ay tahay Galmudug iyo taallada Daljirka Dahsoon. Wuxuuna tilmaamay inay yihiin ciidan badan oo aan hal maalin shabaabka waddooyinku u xiran yihiin la diriirin, oo ay la yaab tahay tiradooda iyo sida ay u qarsoon yihiin, oo u malaynayo inay meel gaara ku xaraysan yihiin.
Horta Gorgorkan la sheegayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljirka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa, Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan malaha. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa la ii sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin shabaabka ma aadin, waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan jidadka maxay u furi waaye? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada Soomaalida Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay Soomaalida soo maa inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto.
Deni ugu dambeyn wuxuu ka digay dagaal sokeeye oo dalku uu galo, sababta u sheegayna ay tahay in ay mas-uuliyaddiisu wax ku yeelanayaan haddii uusan sheegin in digniin khatarteeda wadata ay dalka kusoo wajahan tahay. Wuxuu ubucda khilaafka siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya ku sheegay inay noqotay Garbaharey oo ay degto beesha madaxweynaha, wuxuuna ku sifeeyey shakhsi ay adag tahay in lagu aamino masiirka ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo intaas oo dhan ay dhaceen ayaa Madaxweyne Deni lagu xasuustaa weerarkii dhiiggu ku daatay ee xarunta baarlamaanka Puntland, kaas oo markii dambena sababay xilka qaadistii iyo xasaanad xayuubintii lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Xasaanadka xayuubinta sideeddii mudane ee codsaday la xisaabtanka xukuumaddiisa, kuwaasoo markii dambena dacwad maxkamadeed lagu soo oogay. Haddaba su-aashu waxay tahay, weerarkii afka ahaa ee xalay ee Madaxweyne Deni ma waxa uu ahaa mid siyaasadeed mise shakhsi weerar? Yuusuf Cabdishire, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.